Wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaa dhankayga taagan laashin aad u dacyar, si fiicanna loogu wada garanayo degmada tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laashinku waxa uu noogu talgalay mid ka mid ah heesaha hiddaha iyo dhaqanka oo si fiican loogu wada garanayo degmada tani Afgooye. Laashinow, soo dhawow, waxaana kusoo booqday YouTube-ka Hakaba News.
Waan dhowahay runtii. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qayb ka mid ah waa hidaha dhaqanka loo yaqaani shiribka amba ay u yaqaanaan istunka. Waxaan idinka dhahaa kow iyo labo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Juusta waaya ninkii soo jiniyooba joogi waaya, joogi waaya, jaalaa jibiheysi juusta waa, juusta waaya ninkii soo jiniyoobi joogi waaya, joogi waaya, jaalaa jibiheysi juusta waa. Intaas ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin intana daawanayso, leegta iyo sheerka kulli waxba yaana noo soo dhaafin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa laashinkii oo noogu talgalay gabay gaaban ama shirib gaaban oo aad u qurux badan oo wada garanayaan reer Afgooye. Marka wuu mahadsan yahay, waxaanu leenahay soo barbaar, siina wad dhiirgelintaada aad u sameynayso dadka degan degmada tani Afgooye. Waan ku mahad celinaynaa ogolaanshahaad noo ogolaatay iyo aqbalaadaad naga aqbashay inaad maanta nala kulanto ama noo ogolaato kulankaana wanaagsan. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.